Ka laftirkiisu inuu maxay ahayd tolay ananu ka darajo sarreeyo. Bal dhaxalkan kuu soo qaadaya, Hindaaya, u fiirso.
Soco.
Aabbahay baa dhintay aniga.
Alla raxma.
Waxaa nala siiyey dhaxalkii aabbo.
Haye.
Walaalkay 100 baa la siiyey, anna 50 baa lay siiyey.
Haye.
Dhammaantood dadku waxay wada odhanayaan, "Allah, waayo isagana 100-ka loo siiyey, iyadana 50-ka loo siiyey?" Bal hadda u fiirsa sirta ku jirta. Isagu wuxuu ka bixinayaa qaaraan. Markuu guursanaya lacag baa laga rabaa. Naag markuu guursado wuu masruufayaa. Saddex ma tahay?
Ah.
Anigoo 50-kii la i siiyey, marka la i guursanaya anaa yarad iyo gabaati iga bixinaya, weliba meherna waa lay siinaya. Aan xor u ahay waxaan qabsado oo Ilaahay i siiyey, shayga keliyaan xor u ahay oon odhan karo laba karoon baan doonaya ama odhan karo 200 milyan baan doonaya. Bal hadda u fiirso, waxaan 50-kaygina waan haystaayaa.
Waad ku darsatay.
Meherkaygina waan qaatay.
Haye.
Masruuf iyo mariin iyo marasho waa saddex. Saddexdaba anaa lo ninka xaq ugu leh.
Masruuf, mariin iyo
Iyo marasho.
Marka marasho noo macnee.
Af Soomaali weyn weeyaan dee.
Maxaa laga wadaa?
Eeg, masruufku waa masruufkii gacanta lagaa siinayay.
Haye.
Kii kalen kugu daray muxuu ahaa?
Mariin.
Mariinkuna waa dharkii aad xidhanaysay iyo wixii aad xidhanaysay.
Haye.
Marashaduna dee waxa weeyaan bustaha hoostiisa.
O, haye.
Saddexdaaba isagaad ku leedahay.
Haye.
Meherkiina waad qaadatay, ku darso.
Wow.
Daryaalkiina waad haysataa, soo ma?
Ah.
Isagu 100-kiiba haysta, maxaa uga soo hadhay? Adigu adigan 50-kaagina aad u haysta, intaana lagugu dare. Na diintu maana ii xatay mise isaga way xatay?
Innaga.
Waxa laygu yidhi gurigaaga ku jir oo kari oo Carruurtaada hayso.
Kuna cab.
Na haddii lagu yidhi barafka ka naso oo gurigaaga dhex fadhi, ama cadceedda ka naso oo gurigaaga dhex fadhi, meeshaad ku nooshahayba anaa kuu soo shaqaynaya. Oo waxaanaad u shaqaynaysaa waayo mayna carruurtaadii ahayn?
Aad.
Waxaanaan cuntada u karinayo, dharka u maydhayo, dee isagu carruurtu ka mid iyo dhinacay ka cuneen, dhinaceedunbuu ka cunaya. Yaa soo daalee soo dhintay? Yaa soo shaqeeye, soo hoogay? Na maxaa iga maqan aniga? Na dadku walaal miyaana Islaam ahayn? Na dadku miyay fooraraan? Koob madhanoo fooraraa dadku.
Koob madhano fooraro wallahi.
Naa diintiina anay xaqi siisay, naa sharcigii caadigee dhaqankii Soomaaliyeedna anuu xaqi siiyey.
Sax.
Waa kan geelii raacaya guriga hortiisii, aniga maqashii iyo carruurtii iiga tegey, isaguna aroori iyo soo dhaami iyo soo lis buu ku jiraa. Na mar walba anaa walaala haysta, tii magaalada iyo tii miyiga, tii dhaqanka Soomaaliyeed iyo tii Islaamka diintaba, na labadiiba anaa haysta. Dumarow walaal, dib u xisaabtama intaa guryihiina fadhiisataan, bal labada dhinac eega. Intaad nebiga ku sallidaan calayhi salaatu wasalaam oo laba ragcadood oo sunno ah tukataan, bal nolosha dib u eega. Ha ku ciyaarina walaalo. Waxaan way iska dhammaanayaan, dagaaladan way dhammaanayaan, rabshadahan way dhammaanayaan, adduunyooyin dhan baa ku rogmaday. Waa siyaasado kaloo gaalaad, waa dad loogu talagalay in la rafaadinayo, waa dowlado isle. Waxaa iska ilow naaduu dhaqankaaga iyo diintaada hayso. Qabrigan marka lagu dhigo keligaabaa lagu dhigaya, waa 2 mitir, meeluu dunida kaga yaalla ma taqaanid. Ilaahay aduu kula xisaabtamaya, keligaa wax ku weydiinaya, ninkaagana ma weydiinayo. Isaga masaajidkaa lagu qasbay, baleeg tag baa lagu yidhi, salaada jamaaca jamac kusoo tuko. Adigana waxaa lagu yidhi jikadaada ku tuko. Waxa kaaga khayr roon baa lagu yidhi fadhigaaga, waxa kaaga sii khayr badan baa lagu yidhi sariirtaada agteeda. Nabal darajada Ilaahay ku siiyey day. Isna barafkaas iyo cadceeddaasuu cararaya.
Cawoy.
Xaqiiqaynu isu sheegnaa mise been baynu ku sheekaysanaa? Saaxiibaya, inaga daaya nacnacda, waxaas ma doonayna.